Wafdi ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Aamine Maxamuud Xuseen, islamarkaana uu wehelinayo agaasimaha guud Maxamed Geedi Caynaashe iyo agaasimo waxeedyo ka tirsan shaqaalaha hay-adda, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Geedka wafdida ayaa isugu jira diiwaangelinta xubnaha shaqo qaran ee gobolka Sool iyo tababaro la siinayo shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Sool, kuwaasoo la xidhiidha habraacyada siyaasadaha ee hay-addu ku maamusho shaqaalaha dowladda. Waxaana munaasabadda furitaanka tobabarka diiwaangelinta dhalinyarada shaqo qaran lagu qabtay xarunta gobolka Sool ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Aamina Maxamuud Xuseen iyo agaasimaha guud Maxamed Geedi Caynaashi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socda shaqaalaha dowladda.
Halkan ka bogaadinaya hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay marayaan madaxdoodii ugu sarsaraysay, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha, agaasimihii hay-adda shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedka IT-ga. Aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada gobolka Sool, idinkoo gudanaya shaqadii iyo dee waajibaadkii aada u xil saaraydeen. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo aan halkan ujeedka socodka ka bayaaminaya ay u socdeen hay-addu inay samayn doonaan tababar isduwayaasha gobolka iyo maamulayaasha hay-adaha ay tababar siin doonaan, in ay dhalinyaradii shaqo qaran ee gobolkan ay insha Allah bidwillahi kariim la kormeeri doono, kuwii hore ugu qoraa lagu qoray wasaaradaha iyo kuwa cusub ee iminka lagu qorayo insha Allah bidwillahi kariim.
Sidoo kalena waxaa hadalka isu dabamaray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Maxamuud Xuseen iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Geedi Caynaashe.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu gobolka Sool aanu ku sugnaano. Safar dheer baanu runtii usoo galnay oo kasoo bilownay ilaa iyo galbeedka gobolka Awdal. Ujeedadaanu nimidna waxay ahaayeen howlo aada u muhiim ah oonu gobolka ka qabanaynay, oo ay ugu horeyso ugu mudan tahay diiwaangelinta shaqo qaran. Shaqo qaran oo runtii ah tiirka ugu muhiimsan shaqaalaha qaranka iminka, isla markaana aan u baahannahay in hay-adihii iyo wasaaradihii kala duwanaa lagu qoro. Waxaan doonaynaa marka dufcadda shaqo qaran lagu qayqaybiyo goobaha shaqada inay isku dawayaashu runtii nagala shaqeeyaan oo ay howlgeliyaan oo shaqo u diraan oo ka faa'iidaystaan, maadaama gobolku u baahan yahay shaqaale cusub oo kusoo kordhiya waxqabad wanaagsan, iyaguna ay yihiin shaqaale u diyaar ah iminka inay shaqo galaan. Waxaan rabnaa inaa intaa nagala shaqeysaan. Sidoo kale waxaanu idiin wadnaa oonu idiin qabanaynay tababaro aada u muhiim ah oo runtii howl maalmeedka iyo shaqada gobolka ka haysaan wax badan ka bedeli doona.
Heegan oo ah shaqadii aanu u egmanayn inaanu gobolka Sool iyadana ka bilowno. Ujeeddada safarkayaga wuxuu daaran yahay saddex qodob oo aada iyo aada u muhiima. Qodobka koowaad waxaa weeye diiwaangelinta dufcaddii labaad ee shaqaalihii shaqo qaran iyo kormeeridooda guud. Waxaa kaloon safarkayagu uu daaran yahay tababaro ku saabsan in iskuduwayaasha lagu tababaro gobolladoo dhan dhammaan, oo saakana Soolan ka bilaabi doono. Waxaa ila socda agaasimihii waaxda shaqaalaysiinta hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimihii waaxda ICT-ga, agaasimihii waaxda qaab dhismeedka, madaxii guud ee arkiifka shaqaalaha dowladda. Dabadeeto waxaanu insha Allah isku dayi doonaa sida ugu fudud ee idinkana aynaan waqti fara badan aanan idinka qaadan inaanu tababaro kala duwan oo qaab dhismeedka ay yeelan doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha gobolku inaanu idinku tababarno.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.